Cagafun layska marinayo inaanu digniin siino. Kuwa iminka sameeyena waa baabi'inayna. Inay dayacba inormaan maaha runtii, waa loo seerayaa sida kaa arooriyaad, waa hanti ummaddu leedahay, waa seerii Bancawl. Waxaan ugu bushaaraynayaa horta reer gobolka Togdheer in seerihii Bancawl la xidhi doono oo uu noqon doono meelaha xoolaheennu ku badbaadaan haddii Alla yeelay. Sidaa daraaddeed maanta waxaanu u soo baxnay inaanu dadka seeraha bilaa macnaha ah ee aan dhul layska cagafun layska marinayo inaanu digniin siino. Kuwa iminka sameeyena waa baabi'inaynaa. Waxaanu digniin ku siinaynaa dhulkaas waa dhulkii dhuldaaqsimeedka, kaasina waa seerihii xukuumaddu gacanta ku haysay. Wuu inoo badbaaday mar hadduu halka soo gaadhay. Maanta xoolaheennu inay dayacba inormaan maaha runtii, waa loo seerayaa sida kaa arooriyaad, waa hanti ummaddu leedahay, waa hanti degaanku leeyahay. Waxa weeyaan waxbaa laga qabanayaa, waa in dadweynuhu ilaashadaa dhuldaaqeynkiisa. Waxaan iyadana ka digayaa dhul baa jira hore rabshado uga dhaceen, Balli Diiriyaa ka mid ah, rag baa laftigooda cagafyigeliyey, iyagana dee intaan fidma ka soo noqonin gacan baanu wax kaga qabanaynaa. Shalay guddoomiyaha degmada waxaan u gudbiyey 7 qof oo toddobaduba ay dhulkii laga mamnuucay in beero iyo balli midna aan laga qodi karin iyo baraagtoona ee uu dhuldaaqeen yahay, rag calcalaamadiyey baa la soo sheegay. Taliyaha qaybtaanu u gudbinay. Waxaan uga digayaa fidmowalayaasha xukuumaddu xilligii 2012 bay ahayd iyo 2013 go'aan baa laga qaatay, ilaa heer qaran baa go'aan laga qaatay. Inanka reer miyiga ah ee maalintaa aan tamarinaynin ee u haystaa inuu isagu leeyahay ma laha, ummaddaa le dalkan. Dalkan xukuumad baa ka jirta, wixii berigaa la gaadhay maantana way soconayaan, maantana way soconayaan. Balli Diiriyeeliya dindiinta beer ku soo kordhi kartaa iyo berkad ku kordhi kartaa midna ma jirto. Taasina waa digniin. Mar labaad waxaan ku celinayaa dadkaa cagafyada wata ee nin iska soo kaxaysanaya iska soo raacayaan, hadduu sharci kasta haysto aan wasaaradihii ku shaqada lahaa ilaa ciidanka qaranku ilaa ciidanka booliisku aanay ogeyn, cagaftaanu ku soo qabanno dhulkaasi taksiirteedaa la saarayaa, waa la xidhayaa. Wixii ay samaysayna wixii qarashay ku baxayey iyagaa dubu burburinaya. Iminkaba nin waliba ha ogaado.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye Aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Haa.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Dib baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Haa.
Haa, call center laga wacaa bay leeyihin 57137. Wanigan imika wacay.
Halo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laasgaas, gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahanna.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay.
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday, walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh 3 marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhi.
Waa cusubada ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaas naga godayba.
Ha.
Dee laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan dira, walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naaya Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye, oo maxay carruurtii shadadaa saacaddan xidha?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyay carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkay waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, iminkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub family.